Warar goordhowna soo gaarayna waxay sheegayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu sidoo kale wareegto islamaanta ka soo baxday xafiiskiisa uu ku dallacsiiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Genaraal Liibaan Cali Yarow, oo markiisii hore darajadiisa ciidan ay ahayd gaashaanla sare, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu dallacsiiyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Shuute, oo darajadiisii hore isna ay ahayd gaashaanla dhexe. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay la sheegay inuu wareegtadiisa si aada ugu ammaanay labadaasi sarkaal oo uu sheegay in ay qabteen shaqo aada muhiim u
Dalku waa inoo nabadgalay haddee annadkayna nabad. Diintu waa inoo nabad gashay haddee annadkayna nabad. Dadku waa inoo nabadgalay haddee annadkayna nabad. Mudday naga maqnayd oona wile annadkayna nabad.
Nabad waan hele, nabad waan hele, anadkayna nabad. Nabad waan hele, nabad waan hele, anadkayna nabad.